Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maantana qisadeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa sheeg qisooyinka laga wariyey mid ka mid ah Juxa. Juxa ayaa maalin waxa uu imaaday gurigiisa, asagoo damcay inuu baxo ayuu waxa uu la kulmay wiilkiisa oo guriga joogo aanan baxaynin. Juxa ayaa wiilkii weydiiyey, "Wiilkaygiiow, maxaad maanta u bixi weysay ood bannaanka u aadi weysay? Maanta waa maalin fiican, waana maalin fasax ah." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Aabba, anigu bannaanka ma aadayo, saaxiibaday ayaa is soo dirirnay." Odaygii aabbihiina waxa uu yidhaahday, "Wiilkaygiiyow, saaxiibada way isdiriraan, waxaasna dhib ma leh, wayna ay heshiiyaan." Wiilkiina waxa uu ku yidhaahday, "Maya aabbo, way i quursadaan, way i yasaan, dharkayga ayay wax ka sheegaan, ciyaartayda wax ayay ka sheegaan." Aabbihiina waxa uu yidhaahday, "Wiilkaygiiyo, waxaas dhib ma lahan, dadka way iscaayaan, way kaftamaan, waana laga gudbaa waxaas." Wiilkii laakiin waxa uu ku adkaystay in uusan bixi doonin. Juxa ayaa wiilkii waxa uu ku yidhaahday, "Mar haddii aadan bixaynin, magaaladan u socdaa, ma i raacaysaa? Darsin cashar ayaan kusoo barayaa." Wiilkiina waa uu ka yeelay inuu aabbihiis raaco. Sidaas ayay Juxa iyo wiilkiisii ku ambabaxeen, magaaladay ku aadeen. Markay guri ka sii baxayeen ayuu wiilkii yaraa wuxuu arkay saaxiibadiis oo u wacay, waxayna ku yidhaahdeen, "Kaalay nala ciyaar." Isagana waxa uu yidhaahday, "Idinla ciyaari maayo, dib dambana u wada ciyaari mayno." Markii ay sidaas ku ambabaxeen Juxa iyo wiilkiisii, ayay waxay sii wadeen dameerkoodii. Juxa waxa uu fuulay dameerkii ayuu raacay, wiilkiina waa uu ka rab socday. Waxaana ka hor imaaday laba nin. Waxa ay yidhaahdeen, "Bal odaygan fiidhi, oday naxaya maahan oo wax naxariisa ma lahan. Asaga waxa uu saaran yahay dameerkii, wiilkiina waa uu lugeynayaa. Muu asaga dameerka oo ka dego, wiilka saaro oo lugeeyo?" Wiilkii ayuu u jeestay Juxa oo wuxuu ku yidhaahday, "Wiilkaygiiyow, ma maqlaysaa waxa ay leeyihiin?" Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Haa, waan maqlayaa." Markaas ayuu yidhaahday, "Ma u soo jawaabaysaa?" Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Maya, u soo jawaabi maayo, warkooda danka melihi, adigu waxaa tahay aabba fiican, naxariisna waa leedahay." Juxa kadib wuxuu ka degay dameerkii ayuu ka degay, waxa uuna saaray wiilkii. Markay cabaar sii socdeen ayaa waxaa ka hor imaaday laba dumar ah. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Bal fiiri wiilkan, aabbihiis ayaa lugaynayo, asagana dameerkii ayuu saaran yahay. Wiil baariya maahan oo u turi maayo aabbihiis." Juxa ayaa wiilkii weydiiyey, "Wiilkaygii oo islaamahan waxay dhahayaan miyaad maqlaysaa?" Wuxuu ku yidhahday wiilkii, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waayahey, adigu ma caasi ayaa tahay?" "Maya, caasi mihii," ayuu dhaha wiilkii, "oo dameerka adiga ayaa i saaray." Waxa uu yidhahday, "Waayahay, ma u soo jawaabaysaa?" Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Maya aabbo, oo dan kama lihi." Markaas kadib Juxa iyo wiilkiisii waxay wada fuuleen dameerkii, waxayna u socdeen suuqii. Intay sii socdeen ayaa dad ka hor imaaday. Waxa ay yidhaahdeen, "Bal fiirsha labadan qof, waa wiilii aabbihiis, waa cadow, naxariis ma lahan. Dameerka masaakiinka ah ayay wada fuuleen, may ka degaan ay u naxariistaan dameerkii?" Juxa ayaa wiilkiisii weydiiyey, "Aabbo, ma maqlaysaa waxa ayna leeyihiin?" Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Haah aabbo." Juxaa yidhahday markuu yidhahday, "Wiilkaygiiyow, ma runtood baa?" Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Maya aabbo, runtood maahan, annagu waa naxariis badan nahay, ayakaa si kastaba inoo diiday." Kadibna Juxa iyo wiilkiisii waxa ay ka degeen dameerkii, oo dameerkii ayay labadoodiiba garab socdeen. Intii ay sii socdeen ayaa waxaa ka hor imaaday daad. Waxa ay yidhaahdeen, "Bal fiirsha labadan qof, dameer ayay soo gateen, mana ay raacayaan, oo maxay u soo gadanayeen? Allo, nimanku waa dameer dameero soo gatay." Juxa ayaa wiilkii yidhaahday, "Wiilkayga, waxayna leeyihiin miyaad maqlaysaa?" Wiilkiina waxa uu yidhi, "Haa, waan maqlayaa." Waxa uu yidhahday, "Ma runtood baa? Annagu ma dameero ayaan nahay?" Wiilkiina waxa uu yidhaahday, "Maya aab, annaga dameero ma nihin ee dad wanaagsan ayaan nahay." Waxuu yidhahday, "Inta u tagtid ma u soo sheegaysaa inaanan dameero ahayn?" Wiilkiina waxa uu yidhahday, "Maya aabbo, wax dan ah kama lihi." Kadib Juxo dameerkii intuu lugihii ka xiray oo ul u geliyey ayay asigii wiilkii qaadeen, suuqii ayay la galeen ayagoo sidii ku wado. Dadkii ayaa yidhaahday, Bal fiiriya nimankan, ma ayakaa dameerka soo iibsaday mise dameerka ayaa soo iibsaday? Qaar waxay dhaheen maya, ayakaa la soo iibsaday in lagu xamaasho. Kadib markii halkaasi warkii marayaa ayaa Juxa wuxuu sameeyey, dameerkii waxa uu ku tuuray meel biyo ah. Kadib dadkii ayaa kusoo shamuumay oo waxay yidhahdeen, dameerka meesha maxaad ugu tuurtay? Qofba si ayuu ula hadlayey, asagana wax juuq ah uma uusan dhihin. Nin ka mid a raggii ayaa yidhaahday, ninka waa Juxa, dan unbuu leeyahay, ee horta dameerka aan soo badbaadino. Juxa ayaa u jawaabay oo waxa uu yidhaahday, haddaad aqli leedihiin dameerka dhimanaya ayaa soo badbaadin laheedeen, ee maxaa u tuurtay iyo maxaa u dhacay ima aadan dhihi laheen. Kadib markay suuqa ka soo dhammaadeen ayaa waxa uu yidhaahday Juxa wiilkiisii ku yidhaahday, wiilkaygiioo meeshan maxaa kaaga soo baxay? Wiilkiina waxa uu yidhaahday, cashir fiican ayaan aabba ka bartay oo waxaan ogaaday dadku meelba inaysan kuu daynin. Haddaad lebis fiican wadatid wax unbay kaa sheegayaan, haddaadan lebis wadan wax ayay kaa sheegayaan. Caadadooda waxay noqotay in ay wax un ay sheegaan. Juxa marka waxau yidhaahday, saaxiibada dadkaas ayay la mid yihiin, sidaas kula noolow. Haddii aad dhahdid kii wax iga sheegay waan ka tegayaa, ogow qof aad la heshiin doontid ma lahan. Wiilkiisiina maalinkiis kadib saaxiibadiis waa ula noolaa, si wanaagsan ayuu ula ciyaari jiray, warkoodana dhag umuusan dhigi jirin. Maantana qisadeenna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aada noola socotid. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.